Hoggaanka ugu sareeya axsaabta siyaasadda ee Somaliland oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ku dhaliilay hoggaan xumo. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 18-kii bishii Febraayo 2020, toddobaadkii aynu soo dhaafnay maalintii Salaasadii, uu khudbad sanadeedkiisii dastuuriga uu ka jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida, islamarkaasina halkaasi uu kaga dhawaaqay in xilligani dib loo furayo ururadii siyaasadda, islamarkaasina ay Somaliland baahi weyn u qabto sidii boodhka mar kale looga tumi lahaa xisbiyada. Wixii intaasi ka dambeeya maxaa dhacay? Shirdaceedyo ayaa uga bilaabmay magaalada Hargeysa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, iyagoo si weyn ugu gorfaynaya islamarkaasina uga hadlaya dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweyne Biixi ee xilligani la furayo urur siyaasi ah. Inkastoo xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ay isla maalintiiba shir jaraa'id ay qabteen, islamarkaasina ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan in dib loo furo ururadii siyaasadda, hase yeeshee shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay hareero taagayiin mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad, kadib shir ay halkaasi ku yeesheen ayaa waxay halkaasi kaga hadleen qodobo ay soo wada saareen si wada jira, islamarkaasina si weyn xilligani ay uga xun yihiin kuna qaadacayaan arrinta in la furo urur siyaasiya. Haddaba guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu halkaasi ka akhriyey qodobada labada xisbi ay meel isla dhigeen ayaa ku bilaabay sidani.
Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijaxaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna caad ka saarayn in hay-adihii iyo aqalladii haybadda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheedha xididada ugu siibay oo ay noqdeen saylad Muuse ka adeegto. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddaxileedkii axsaabta qaranka, kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii, iftiinka qudha ee dadka u baxayey xukuumaddana ka hor taagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka. Tallaabadan uu qaaday waa burburinta xisbiye madax bannaan oo qaran oo isagu u arko caqabad inay ku tahay qorshihiisa keligii talisnimo ee uu ku hamiiyo.
Sidoo kalena isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu si weyn u eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay inuu xilligani lacag ka qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa sida hadalka u dhigay.
Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesha deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday.
International community sitay waanu diidnay anagu, waa kuwan rag nala fadhiyay. Anagu gacanta hoos galsan mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idin sheegaya, waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa sababay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihi.
Wixii ka dambeeyey tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu talada dalka la wareegay, xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn uga biyadiidanaa guddida komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoo xisbiga Wadani si weyn u daneynayay in la kala diro guddidii markaasi yeeshee lagu guuleystay in guddidaasi la kala diro, islamarkaasina guddi cusub lasoo dhiso. Waxaa mar kale caqabad weyni ka dhalatay guddidii lasoo dhisay oo xilligani qaaris casileen doorashadii olayaashii wakiilada iyo deegaanka. Bulshada Somaliland baahi weyn u qabtay inay doorasho ka dhacdo dalka ayaa weli waxaa taagan murankii u dhexeeyey xisbiyada Somaliland ka jira, iyadoo tanina ay mar kale caqabad ku noqon karto arrimaha doorashooyinka. Waxaana durdaba Somaliland lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedkii uu horreeyey tan iyo markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo in dib loo furuuradii siyaasadda. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.